Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ayaa xalay waxa uu digniin culus u diray dhalinyaro hubeysan oo dhac iyo dil ka geysata gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ayaa faray ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne inay howlgallo ka bilaabaan gudaha magaalada Beledweyne, taasoo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay dhacaya boob xooggan ka wadeen dhalinyaro hubeysan gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddoomiye Muuse ayaa faray ciidamada ammaanka inay tallaabo sharci ka qaadaan dadka hubeysan ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne, taasoo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyin kala duwan ay ka dhacayeen gudaha magaalada Beledweyne oo dhac iyo dil balse guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa xalay bartamaha magaalada Beledweyne kula hadlay laamaha ammaanka, wuxuuna fariyay in cid allaale ciddii qalqalgelin amni wadda ay gacanta kusoo dhigaan ciidamada ammaanka, sharcigan lala tiigsan doono. Balse maalmihii lasoo dhaafay caqabado badan ayaa ka jiray gudaha magaalada Beledweyne, taasoo mararka qaar ay dhacaysay in dadka taleefanada laga qaato, sidoo kale ay dil loo geysta dadka rayidka ee ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.